Haatana waxaanu soo gaarnay masaajidka Daaru Iimaan oo ay ka socoto dowladii xagaaga. Waxaana la jooga maamulayaasha ama agaasimayaasha ama qabanqaabayaasha dowladda mid ka mid a, Sheekh Cabdilatiif, oo aan wax ka weydiin doono dowladda. Sheekh Cabdilatiif, marka wax kusoo dhawaada TV-ga Raadraac TV.
Waa ku dhawahay Raadraac iyo tiimkoodiina, waad mahadsantihiin.
Jazaak Allah khayr. Waxaad warbixin naga siisaa dowladan aad aasaasteen ee ka socota masaajidka Daaru Iimaan iyo visionka ama qorshaha iyo hadafka weyn aad ka leedihiin aad ku xaqiijisaan.
Jibriilow, dowladani horta in badan ba masaajidka lagu soo qabanayay, in muddana waxaa waday oo maxaa ahaday soo waday muasasada weyne Daarul Iimaan oo soo qaban qaabinaysay. Waxaana loogu talagalay waqtiga fasaxa marka lagu jiro, ardayda fasaxa galaan iyo madaarista iyo iskuulladuba, in ardayda looga faa'iideeyo intii gaabkaas ay ardayda wax kale ku qaadan lahaayeen, in looga faa'iideeyo diintoodii iyo maxaa shareecadoodii ay aqoon u yeeshaan.
Muddo intee leeg bay soconaysaa dowladda?
Dowladdan waxay soconaysaa, Jibriilow, muddo 2 usbuuca oo shalay ka bilaabmasay ayaa inoo soconaysaa. Waxaana lagu dhigaa afar fanni oo laga yaabo qofka ama ardayda inay ka qaadan lahayd muddo badan inay ku dhigtaan ayaa labadaa weeg loogu soo koobaya. Waa afarta kitaabee kalaa: Talkhiis Sifat Salaati Annabiy iyo Alarbacuuna Alcaqadiya iyo Sabcuuna Xadiida min Asaxiixayn iyo Alurjuuzat Almii'iya fi Dikri Xaali Ashraf Albariya. Afartaa kitaab ayaa lagu dhigaa. Sidoo kale waxaanan ka marnayn iyaguna tawjiihaadkii iyo nasaa'ixdii iyo talooyinkii culimmadu ay siineen ayaan iyaduna ka maqnayn. Sidoo kale waxaan ka maqnayn musaabaqaadkii iyo nashaadada ardayda loo sameynayo lagu dhiirigelinayo.
Tartanaa loo qabanaya.
Tartanaa loo qabanaya, kadib ardayda ugu sareysana Si gaara loo sii abaalmarin doona.
abaalmarin la siinaya. Abaalmarada bixinaysa maxaa ka mid ah?
Abaalmarinaha ardayda la siinayo waxaa ka mid ah sida cumro kale inuu ku guuleysto ardaygu, laptopyo, mobilo iyo abaalmarino kaloo qiimo badan ayaa laga yaabaa inuu ku guuleysto ardayga.
Jazaak Allah khayr, baarak.
Baaraka Allah fiik, Jibriil, jazaakum Allah khayr.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo TV Raadraac TV. Waxaad ka mid tahay ardayda dhiganaysa dowladan muasasada Daar Iimaan ay gacanta ku haysa ka socota masaajidka Daar Iimaan. Ka waran dowladan iyo dareenkaaga farxadeed iyo qaabka u arkayso?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay. Dowladan aan ka soo qayb galay runtii waxaan u arkaa faa'iidaan u arkaa, waxaan u arkaa inaan naftayda wax ku soo kordhinayo. Badanaa cumuuman dadku waxay u arkaan uun in jasaa'ista laysa siinayo inay dadku u yimaadeen, laakiin way ka weyn tahay jasaa'ista la siinayo, way ka weyn tahay oo cilmi baad baranaysaa oo diintii baad baranaysaa. Wakhtigan weliba fasaxa lagu jiro ee dhalinyartu fasaxa ku jirto, inay wakhtigooda ka faa'iideeyaan oo diinta ay bartaan waxa weeye waa muhiim. Minadiinna way fiicanta qofku inuu diiniyan dhiso. Marka waxaan u arkaa faa'iidaan u arkaa, guul baan u arkaa markaa naftayda u soo hoyatay.
Aad u mahadsan tahay. Maxaad kula talinaysaa dhalinyarta wakhtigan iyo timekan oo kala haya laakiin aan ka faa'iidaysan fursadda?
Runtii dhalinyarta aan ka faa'iidaysan amba ku baraarugsanayn faa'iidada ku jirta dowladan iyo culuumul islaam in la barto, waxaan kula talin lahaa inay culimmadana ka ag dhowaadaan, masaajidana ay ku xidhmaan, waayo goobta laga dareemo wacyiga diinta laga dareemo, diinta laga barto waa masaajidka. Wax kasta oo markaa bulshada wax faa'iido u ahba halkay isha ay ka soo baxda, ay ka soo burqata waa masjidka iyo waxa weeye culimada islaamka. Marka waxa dhalinyarta oran lahaa, intii ay ku xidhmi lahaayeen dad kaloo fadhi ku dirira iyo qaar kubad ciyaaraya oo qiila waqaala ah, waxa weeye inay culimadana kaaga dhowaadaan, masaajidadana ay waxa weeye camiraan, khayrkana ay waxa weeye ay imaadaan, liannahu adduunyadana waa maalmo kooban. Marka khayrka waxa weeye ha imaadaan insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayr.
Waqtiga ka dhacay.